Musharax Maxamuud Maxamed Sagaale oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee maanta xisbiga Kulmiye xaflad wadareedka u qabtay ayaa kolkii ay soo dhammaatay xafladdaasi waxa uga mahadnaqay taageerayaashii, madax dhaqameedka iyo odayaashii ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu xilka ku guulaysto ee u qorshaysan.
Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashii na soo garab istaagay ee hoolkan yimi, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye oo fursadna siiyey inaan ku tartanno saaxadda siyaasadda. Anigu waxaan ahay samafale, garyaqaan, oday dhaqameed. Muddo 30 sano ahna waxaan ku sugnaa degmadan Ceergaabo. Waxaan iminka go'aansaday inaan isu sharaxo golaha degaanka, weliba bartilmaameedkaygu waa meel. Sidaa darteed waxaan qof kastoo reer Ceergaabo ah aan ka codsanayaa inuu codka iigu heliyo. Waxaa la gaadhay xilligii xulka, iyadoo lasoo dhaafay xilligii xalka. Waxaan u sharaxnahay reer Ceergaabo dhan. Waxaan ahay nin hadduu xilka qabto aan hareerihiisa eegeegayn ee garanaya halka uu ka bilaabayo. Waxaan xambaarsanahay qorshe aan ugu magacdaray horumarka Ceergaabo oo tiirarkiisu yahay cadaalad, wadatashi iyo daahfurnaan. Reer Ceergaabow, u tashada codkiinna, ka fiirsada codkiinna, ka faa'iidaysa fursadda. Codku waa xaggiinna, xeelgudashaduna waa xaggayga, tala shaarashaduna waa ta Ilaahay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.